Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, maanta waxaynu ka hadli doonaa sida loo samaysto channel ama kanaal YouTube oo guuleysta. Inaad samaysatid kanaal ama channel YouTube waxaa kaa xigta just click baa kaa xigta, click keliya ayaa kaa xigta. Markaa iyadu samaysashadiisu wax alla waxay hawl leedahay ama wax ay dhib leedahay ma jirto, laakiin ta muhiimka ah ee soo jeedka iyo fikirka iyo waqtiga kaaga baahani waa siduu channelkaasi u noqon lahaa channel hirgala oo guuleysta, succeeded YouTube channel. Markaad doonaysid channel YouTube oo guuleysta, markaan leeyahay guuleysta, waxa weeyaan channel YouTube oo si fiican u shaqeeya oo markasta laga helo waxyaabaha looga baahan yahay, toddobaadkii ugu yaraan toddobaadkii hal muuqaal soo geliya oo bulshada anfacaya. Maaha hal muuqaalo siyaasado hebelba hebel kale u jawaabay ama hebelba hebel kale ka cambaareeyey ama sida wariyaasha qarnigan hebelow hebel saasuu yidhi maxaad ka leedahay arrinkaa, maaha kaasoo kale. Laakiin waa channel nolosha aadamaha wax ka tara, gaar ahaan maadaama aynu inagu Soomaalinahay, nolosha Soomaalideenna wax u tara. Haddii aanu waxba dalka oo dhan kordhinayn, hal qof niyadda u dhisi kara, muuqaal hal qof niyadda u dhisi kara ama muuqaal hal qof dhiirigelin kara waa in lagaa helo. Sida marka la samaysanayo bogaga, tusaale ahaan Facebook pages oo kale, promotion buu kaaga baahan yahay inaad promote sii siisid oo aad lacag bixisid oo uu isna kuu sii boost gareeyo, waa boost uu sii fidiyo isaguna waxaad soo dhigto uu dad badan sii gaadhsiiyo. Laakiin YouTube channel waxba adiga lacag kaagama baahna, bal iska daa adigu lacag ku siinaya. Haddaba si aad u samaysatid YouTube channel aad lacag ka heshid dadkana faa'iido u leh, waxaa ka horeysa samaysashadiisa inaad xaqiijisid saddex arrimood. Kow, YouTube-kani muxuu ka hadlayaa? Waa inaad xaqiijisaa oo aad sugtaa wuxuu YouTube-kani ka hadlayo, mowduuc uu ka hadlayo. Tusaalehaan hadduu mowduuca nolosha kale ka hadlayo, noloshu way ballaaran tahay, waxyaabo badan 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 oo nolosha kamid ayaad ka hadli kartaa. Hadduu ciyaaraha ka hadlaya, sidaa iyo si leeg. Laakiin YouTube channelkaagu yaanu kaa noqonin YouTube wax kasta lasoo geliyo, hebelba hebel kale u jawaabay, siyaasad, suugaan, nooc walba lasoo geliyo oo ka hadla, ee unique topic ha qaato, mowduuc gaara ama topic gaara ha qaato. Waayo taasi YouTube strikes ba kugu dhici kara hadhow haddaad soo qaadatid. Haddaad tusaale ahaan siyaasad baan ka hadlaya tirahdid oo aanad ahayn weriye TV u shaqeeyo, dee kamaradiisii sito, kolba meesha warku ka dhacayo soo duuba, dee haddii aanad kaa noqonayn, dee tuugumaad noqonay. Waxay ay TV-yadu soo dhigaan umaad soo xada, YouTube-ka waadna waad soo gelinun, duplicate-na waxa ma sheego, YouTube-na lacag kaga heli maysid. Kiina hadduu ogaado strike buu kugu qaban, channelkaagaa lagu xidhi doonaa haddii laba strike kugu dhacaan. Macnaha copyright-ka anigaa iskale, qofkaas uu iga xaday weeyaan. YouTube-kuna wuu ogyahay ka soo horgeliyey ee iskale muuqaalkan. Marka maadaama aanaad kamarad ama TV u shaqaynayno, doonaysid YouTube channel inaad ka shaqaysiisa ama YouTube channel guuleysta, YouTube channelada guuleystay runtii qaar badan oo taqaanin way jirtaa. Waxaa ka mid a YouTube channelka Cumar Inshaare Ogaansho la ydhaa, Marac Caddaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Maskax Quudiye, waxaa ka mid ah Badbaada Channel iyo kanaalo badan oo YouTube oo kale oo guuleystay. Way fara badan yihiin, wax lasoo tirin kara maaha. Laakiinse dadkaasi maxay ku guuleysteen? Wayna dogoogi raacdo. Dadkaasi waxay ku guuleysteen, bal Cumar Inshaar muuqaaladiisa daawada, hal wax uu qof ka soo qaatay ma jirto. Muuqaal kasta isagaa diyaarsada, isagaa edit garaysta, isagaa soo dhiga. Waa wuxuu isagu iska leeyahay, maaha wax lagu qabsan karo, wax shaki gelin kara. Waa muuqaal uu soo samaystay isagu, waa sida la doonayo. Adigu mawduuc laga kaba hadal, mawduuc qof kale ka hadlay ka hadal, waa sax taasi, laakiin mawduucaad ka hadlaysid kiisii ha soo qaadin. Adigu intaad si toosa uga hadashid, soo edit garaysid, soo dhammaysid mawduucii, render ama production kusoo samaysid, adigu soo saar, laakiin kiisii ha soo qaadanin. Tay dhibtu ka taagantay waa taa. Soomaalidana duplicate-ka ku badan. Waa sida dee TV-yadeennun. TV-yadeena haddaad hal TV daawatid, kuwa kale waxba ugama baahnid. Xayisiiska ka socdaa wuu ka socdaa, warka ka socdaa wuu ka socdaa, barnaamijyada ka socdaa way ka socdaan, musalsalka ama waxaan dumarku daawadaan wuu ka socdaa, mid walba. Marka waxba ugama baahnid TV kale, waa wada duplicate. Wixii mid mid ka duwani ma jiro, haba yaraadee, ka ugu weyn ilaa ka ugu yar. Ceebaha kale leeyihiinna, haddii aanu TV-gaasi war ka war uu dhaco, war aanu helin isagu, laakiinse uu yaro maqlay, aanu goobtii joogin, sida ila xogogaali noo sheegeen buu yidhaahdaa oo halkaasuu ka wadaa, ee kama soo xigta TV-gii kale meesha joogay. TV-yada caalamku warkan waxaanu kasoo xignay TV-ga hebel bay dhahdaan, iyagaa iska soo xigta wararka haddii aanu mar warkii haynin. Waa inaad waa waxa weeyaan ha xadin ee soo xigo weeyaan, ha xadin ee xigo, soo xigo, sheeg copyright-ka qofkii lahaa weeyaan. Marka YouTube channelkaagu waxa weeyaan Inuu ahaado mid aad adigu soo geliso mowduuc kuu gaara oo aad dooratid topic. Topic markaan kuleeyahay, topic wuu fara badnaanaya. Waayo, arrinta labaad ee lagaga baahaya inaad xaqiijisid waxa weeyaan waqtiyada aad wax soo gelinaysid waa inaad jadwal u samaysid. Jadwal micnaha, tusaale ahaan, ugu yaraan toddobaadkii hal maalin waa inaad wax soo gelisid. Laakiinse hadduu YouTube channelkaagu noqdo mid bishiiba mar wax lasoo geliyo ama layska maqnaan 3dii bilood mar wax lasoo geliyo, kaasi mid wax guuleysanaya, mid guuleysanaya maaha. Ta saddexaad eed xaqiijinaysaan waxa weeyaan waa inaanad niyad jabin. Horta kow, YouTube channelkaagu marka uu bilowga yahay waa qasab inaan lagu daawanayn. Taas waa sunnaha nolosha ka mid tahay. De wax markiiba soo baxa ma jiraan, wax walba samir iyo sooluud. Sida diinku YouTube channelkaagu u soconayaa, 3-4 bilood waa inaad u samirtaa ood, laakiin aanad niyad jabin, inaad muuqaalo soo dhigtaa. Waa suuragal in Ilaahay markiiba uu dadka kugu soo jeediyo, ay muuqaaladaada daawadaan oo ay reaction ka bixiyaan oo ay comments ka bixiyaan, laakiinse ma badna. Marka waa inaad 5ta bilood ama 3da bilood amaba bisha, haddaad xataa bisha ugu horreysa dadaashid, waa suuragal inaad dadka soo jeedid. Laakiin waxaa muhiima, waxaan dadku ma u baahan yihiin? Haddii aad soo dhigtid hebelba hebel kala caayay, dee ciwaanka marka la arkay hebelkan la arkay, ka dambe waxba la daawan maayo. Barnaamijyada kale soo gelisid waxa mar hadday siyaasad noqdaan, sida YouTube channeladeennu u badan yihiin, hebel sidan buu yidhi, maxaad ka leedahay adigu? Waa wariyaasheena qarniga, ma ogta? Marka ta muhiimkii waxa weeyaan inaad adigu muuqaal leedahay, muuqaal aad adigu leedahay aad soo gelisid, iyo inaad waqti aad u goysid, waqti go-an oo aad muuqaal soo geliso. Tusaalaan jimcahoo kale, salaasadoo kale, sabtidoo kale waa YouTube channelkaagu shaqeeya. Inta saddexaad, waxaanaad soo gelinaysid waa inaad aqoon u leedahay. Dee waa inaad ugu horran fikrad ka haysataa waxaanaad gelinaysid. Adigu fikrad ma ka haysataa? Waxaanad garanaynba haddaad ka hadashid sida hubka nuclearka loo sameeyo, de waa cajiibatul cajaayib weeyaan. Marka waxa weeyaan inaad garanaysid waxaanaad adigu soo gelinaysaa muhiimadiisa, inaad fahansan tahay adigu. Mama haysidba, waa caadi, adigoon hayno waad soo gelin kartaa, laakiin marka hore soo fahan horta, qormada soo qaado. Wax alla waxa YouTube-ka lasoo geliya wax cilmi la wada hayo maa, waa wax lasoo akhriyey, lasoo yara khulaasiyey, waa lasoo gaagaabiyey, summary bay yar buu qofku kasoo qaataa, dabeetana intaas inala wadaagaa. Haddaba intaas waa araartii hore, waana inta ka muhiimsan channel samaysashada. Inaad channel samaysatid waa inta ka muhiimsan. Horta waa inay kaa go'naataa waxani waxaanaad ka hadlaysana waa inuu noqdo waxaad adigu jeceshahay, waxaanaad adigu danaynba. Dee YouTube soo gelin maysid 2 cisho markaad samaysid, maalinta saddexaad waad ka cajisaysaa. Waa inay noqotaa waxaad xiisaysid, mowduuc aad xiisaysid dooro. Haddaba waxaynu eegi doonaa sida YouTube channelka loo sameeyo. Waa click click iyadu wax alla waxay muhiimad leedahay. YouTube-kaada ka helaysaa ama Google markaad ku qortid "how to make a YouTube channel", markiiba uu kuusoo dhigayaa. Hal daqiiqana ma socoto, wax ka yar bay socotaa. Waa sax. Kusoo dhawaada sidan u samaysan lahay YouTube channel.
Okay, si aynu channel u samaysano, marka hore waa inaynu Gmail samaysanaa. gmail.com baynu gelaynaa. Marka mid cusub baan samaysanayna hadda. Create account baan leenahay for myself, nafteedaan u samaysanaya weeyaan, maaha shirkad iyo business iyo waxa. Halkaa magacaaga, kan last namekana magacii kala gelinaysaa, usernameka doonaysid inaad isku isticmaashid kana weeyaan. Halkana passwordka. Halkana passwordkii. Next baan leenahay. Okay, tani waa optional. Lambarka waad gelin kartaa. Halkaana email kale oo lagaa heli karaa ayaad gelinaysaa, email kale oo lagaa heli karo. Halkana waxa weeyaan waa bishii aad dhalatay iyo maalintii iyo sanadkii. Intaa qof walba iska common oo qof walba u yaqaanaa. Halkan waa genderkii ama waa jinsigii, lab iyo dhadigkii aad tahay. Lambarkaa ma kuugu soo diraa buu ku yidhi email. Notna waad oran kartaa, sanna waad oran kartaa haddaad mobilkii haysatid kaarka ku jiray.
Okay, agree baan leenahay markaan scrollka hoos u geyno. Gmailkii saasuu inoogu sameeyey. Gmailkii sidaasuu inoogu samaysan yahay. Next waa odhan kartaa oo waxaad dooran kartaa nooca choose view, noocaad Gmailkaaga u arkaysid, saddexda nooc kolba keed aad u jeceshahay. Gmailkii saasuu ku sameeyey. Haddaba waxaynu eegaynaa sida Gmailka YouTube-ka Gmailka loogu sameeyo YouTube channel. Okay, YouTube-ka inaynu sii dhex gelaynaa, YouTube-ka laftiisa baynu tegaynaa. Halkaa dhiidair ku taalo, kolba magacii aad channelkaaga ku samaysay ka ugu horreeya ayuu soo dhigayaa. Ayaynu your channel baan kusii dhufanaynaa. Waa kan magacii iyo last first namekii iyo last namekii aad ku samaysanaysay. Kadibna markaad intaa ku qortid waxaad leedahay anigu hadda waxaan ku qorayaa Golaha Nabadda. Kadibna create channel baynu leenahay. Create channelkii saasuu channelkeena ku samaysan yahay. Channelka samaysashadiisu dhib male, laakiin sida looga dhex shaqeeyo ee loo soo dhigo muuqaalada ee lagu dadaalo ayaa dhib badan. Marka waa mahadsantihiin, saas ayuu channelkii noogu samaysan yahay. Thanks a lot. Kulanti dambe wacan.